Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanayo. Halkan waa Raadi Star, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axada, Isniin ay soo galayso, tiriska taariikhda 11-ka bisha 10aad Oktoobar sannadda 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Hirshabeelle, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka aaminsan Beledweyne anaa geyn kara dadkan siday u qayliyaan, sidii Falastiinan dhagxaan idinkula dagaalamaynaa.
Waa qaar ka mid ah dad dhigayay dibadbax looga soo horjeeday madaxda maamulka Hirshabelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa maxay waxa ay ka cabanayeen dadkaasi? Ma dhaba in Madaxweyne Waare uu doonayo in muddo kororsi xileed uu sameeyo? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale, dhegeystayaal, barnaamijka ku dhegeysan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh oo ballanqaaday in xukuumaddiisa cusub ay xoogga saari doonto tayeynta caafimaadka dalka, kadib kormeer uu maanta ku tegey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Iyana barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Qayb waxaa ka qodobada kale caawa barnaamijka ku jira.
Dhulka laydii sheegaya ama wareegtadan kusoo baxday waa dhulka dowladda laleeyahay, waa noocaas. Ma aha wax shacabka lagu taargadgeynayo ama lagu dhibaateynayo. Sababaha keenana waxaa kamid a waxaa dhacay.
Waa maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo soo saaray amar cusub oo ku socda dadka shacabka ah ee dega gudaha magaaladaasi. Haddaba waa maxay amaradaasi ka soo baxay maamulka degmada Hobyo? Barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Ciidamada dowladda oo howlgal ka wado qeybo ka mid ah gobolada dalka, kuwaas oo laga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed ee dhanka nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta oo howlgallo ka sameeyey duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in ay kaga hortegayaan ururka Al-Shabaab. Go'aano ka soo baxayna waxa ay fariin ugu direen shacabka magaalada Baydhabo. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegeysan doontaan wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda xilli gaarsiinta oo maanta Muqdisho uga qayb gashay aqoon isweydaarsi looga hadlayey ansixinta warbixin heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa si hayaha xilka wasiirka haweenka oo ka warbixinaysa tababarkaasi. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Tabintii iyo soo saaristii Cabduqaadir Qoslaaye, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira barnaamijka. Gabagabadana waxaad dhegeysan doontaan.
Gaaliyo Islaam nabadu waa u gogol nasteexaade, nabadan guyaal iyo guyaal geed walba u fuulay way nabada golahii lagu.
Dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad maqli doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Hase ahaatee, waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo koobaya soona diyaariyey wariyaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo qeybta farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qoslaaye. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay dad fara badan oo ka bogsaday cudurka halista ah ee COVID-19, kuwaas oo horay ugu dhacay. War qoraal ah oo ay maanta wasaaradda shaaca ka qaaday ayaa lagu sheegay in 5-tii maalmood ee ugu dambeysay cudurka COVID-19 laga baaray 3464 qof. Waxaa cudurka laga helay 119 ruux oo kala jooga Puntland 99 ruux, Somaliland 18 ruux iyo gobolka Banaadir oo laba qof ah. Marka loo eego dhanka jinsiga, waxaa lab ah 83, halka 37 ay dhidig yihiin. Sidoo kale waxaa ka bogsaday cudurkan 79 qof oo dheeraad ah, mana jiro cid maalmahan gudahooda u dhimatay cudurka. Tirada guud dadka laga helay cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay iminka ay maraysaa 3864 ruux, waxaana ilaa hadda ka caafimaaday 3089, halka ay u dhinteen 99 ruux. Faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan haweeney habeennimadii xalay lagu dilay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taas oo maanta meydkeeda la soo dhigay isbitaal ku yaala halkaasi. Haweeneydan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Dhabalnuux, islamarkaana ka mid ahay dadka deegaanka Burco. Sida xusan, waxaa la sheegay in uu dilay nin ay maalmihii la soo dhaafay wada socdeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen nin lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay marxuumad Ugbaad, kaas oo haatan ay ku socoto baaritaano kala duwan. Ma lama ogaa sababta kaliftay dilka marxuumadda, hase yeeshee saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in kiiskan gacanta lagu hayo. Saacadihii la soo dhaafay, ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay howlgallo amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa howlgallada waxa ay si gaara uga fuliyeen deegaanka Maanyafuulka oo ah halka laga soo galo magaalada Baydhabo, ayagoona baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee soo gala magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay baaritaano ay ku sameynayeen geerishyada gaadiidka lagu xareeyo ee magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan falalka amniga lidiga ku ah. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee howlgalka horkacaya ayaa carabaabay in ujeedka uu ahaa sugidda amniga, maadaama ay soo dhab yihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga ansixinta iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo AICC ayaa saraakiisha dowladda ee xilalka ka haya xisbiyada siyaasadda ka dalbaday in ay iscasilaan. Guddigan ayaa xusay inaysan suurtagal ahayn in mas-uuliyiintan ay si daacad ah ugu adeegaan shacabka. Madaxa fulinta ee ururkan ee EICC, Master Tawalam, ayaa sheegay in ay jiraan shaqaalo dowladeed oo ka howlan horumarinta danaha iyo arrimaha xisbiyadaha. Waxa uu xusay in tani ay sharci darro tahay, isagoona soo xigtay cutubka 77aad ee farqadiisa labaad ee dastuurka waddankaasi Kenya oo shaqaalaha dowladdaasi ka mamnuucaya in ay xilal ka qabtaan xisbiyadaasi siyaasadeed.
Ugu dambeyntii, ugu yaraan 7 qof ayaa lagu dilay duqeymo xalay uu dalka Armeniya la beegsaday caasimadda labaad ee waddanka Asarbajaan ee Ganja, sidaa ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Duqayntan ayaa dhacday wax ka yar 24-ta saacadood kadib markii labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaar ah kadib dagaalkii labada dal ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, ayadoo ay dhexdhexaadinayso dowladda dalka Ruushka. Labada dhinac ayaa waxaa xabajoojinta loola jeeday mid la isku weydaarsanayo maxaabiista iyo isku celinta kuwii ku dhintay dagaalka. Labada dhinacba wuxuu midba midka kale ku eedeeyey in uu jabiyey shuruudaha xabajoojinta daqiiqada uun kadib markii uu dhaqan galay. Nagorno Karabakh waxaa maamulo qowmiyad asal ahaan ka soo jeedo Armeniya, balse rasmiyan waxa uu gobolkan uu khilaafkiisa muddada badan soo jiitamaya uu ka tirsan yahay Asarbajaan. Waana intaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka, dib idinku celiyo qoslaayay qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa ee soo koobayay wararka gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo tallaabnay. Aan halkaa uga soo gudubnay, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen. Aan ku bilownay sida hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysanayseen, waxaa magaalada Beledweyne maanta ka dhacay dibadbax xoogan oo looga soo horjeeda madaxda maamulka Hirshabelle. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isugu jiray dhalinyaro iyo dad waaweyn ayaa waxaa lagu sheegay in ay kaga soo horjeedeen qaabka loo wajahayo dhisidda iyo arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Dibadbaxyaasha ayaa ku carab dhawaaqayay in ay ka soo horjeedaan maamulka Hirshabelle, iyagoo qaarkood warbaahinta la hadlay ay sheegeen in haddii qaabka wax loo wado amaba madaxda Hirshabelle sida ay wax u wadaan haddii aysan wax ka bedelin ay gobolka Hiiraan gooni u go'i doonto, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo warbaahinta u waramay.
Maanta waxaannu isugu nimid bannaanbax weyn oon kaga soo hor jeedno Hirshabeellada la doonayo in gacankurimis lagu dhiso ayaan ka soo hor jeednaa haddaannu nahay reer Hiiraan. Waxay ninbaa wuxuu yidhi bunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeedhi lahaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno Hirshabeelle gacankurimisa. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin in loo sameeyo dadka. Markii la heshiiyo oo ummaddu heshiiso ayagoo xur oo xalaala inay wax isku darsadaan. Ninkii doonaya marka inuu si gacan qoorqabada oo wax ku soo dhoodhoobo halkan kama socon doonto. Waana ka midaysannahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, culumowdiinka reer Hiiraan waa ka midaysannahay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dawladda federaalka iyo IGAD wixii meeshaas ka xumaada Jowhar inay mas'uul ka yihiin. Waxa socda bataatanba waa qaadacnay, Hirshabeellena waa qaadacnay.
Reer Hiiraan way tashtaan, go'aanayna qaataan, ayna ka midaysan yihiin. Aanan maanta hal meel uga soo wada jeedno. Cidda taageersan ama hoos ka wadda reer Hiiraan oo hawshaas howl ka waddo ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono, mana rabno. Waxaan caddaynaynaa, si buuxda aan u sheegaynaa inaan taageersannahay maanta barnaamijkay reer Hiiraan meeshaan ku wada qabsadaan ayagoo raalli ah, isku fiyow oo meel kastoo wada jeedo. Marka cid alle cid alle ciddii doontane waxaan kaga hortegaynaa si garab iyo gaashaanlaan uga hortegaynaa haddii ay damcaan inay dulmigaan Reer Hiiraan wax jeeraan, mana ka yeeli doonno. Waxaan idinku taageersannahay, aan annagana raalli ka nahay, ku midaysannoon mid aan ka wada nahay in reer Hiiraan laga dulman yahay oo maanta waxay u taagan yihiin xaquuqdooda inay helaan ayaan u taagannahay. Haddii aysan Hirshabeelle ma rabno, mana rabi doonno. Waxaan taageersannahay reer Hiiraan, waxaan ku tashanno un baana meel mari doono.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno, sii sheegno, oon kor u sheegno oo aanan hoos u sheegin. Hirshabeelle si horeb loo sheega waa maamul.
Maamulkaasu kufsiyo waayo awal. Kufsi labaad ma yeelayno. Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin. Laga bilaabo saacaddaas annaga reer Hiiraanaa nala yidhaa, qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar, talada ka socota, maamulka ka socda, macnaha ka socda, waa diidnay, waa diidnay. Haddii wixii hore loogu wada hadlay oo aanan macna ku fadhin, hadday haddana war yeesheenoo nin walba soo tafaxaytay, annaguna waa diidnay, shaqana kuma lihin. Laga bilaabo saacaddaas ninkii is soo sharaxaa asaa ku tashanaa, jeebkiisa waaye. Qoomiyad oo lagu tashadaa meeshaan uma joogto, qabiil lagu tashadaa meeshaan ma joogo. Waa ka tashannay, meelaan dhigannay. Waxaan leennahay macsalaama, waxaan leennahay macsalaama, heesku kaayo hallaynina, waa ka tashannay. Salaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Barre Xaamud. Waxaa ka mid ahay ardada maanta halkaan iskugu soo banaanbaxday maanta ee gobolka Hiiraan. Waxaan maanta shucuurteena ka muujinaynaa in aan ogolayn Hirshabeelle qasab lagu dhisaayo jujuub. Hadda burbur iyo dhibaato ka soo horraysanay, waa ka maarnaa Hirshabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ugu baaqaynaa in aysan ku degdegin dhisidaas Hirshabeelle.
Magacaygu waa Bila Cabdi Aadan. Waxaa ka mid ahay ardada ii sheeg maantay oo magaalada Beledweyne isku soo baxday bannaanbaxa. Runtii waxaa maanta shucuurteenna ka muujinaynaa waxa waaye Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, haddana la doonayo haddana ina xooggii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahaynu soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo maaragtay beesha caalamka ina maaragtahay sheeg ay Hirshabeelle annagu dooni mayno in lalka reebo.
Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Hiiraan. Haddii aynu nahay reer Hiiraan iyo nabadoonnadoodii, maanta waxaan isugu soo baxnay oon halkan u imaanay in aayaha reer Hiiraan iyaga ay leeyihiin taladooda iyo ayna ka go'do. Hirshabeelle baadilka ay ku dhisan tahay ama la doonayo in hadda lagu dhiso ma aha mid aan qaadanayno, mana qaadan doonno, raallina kama nihin. Hirshabeelle waa qaadacsannahay, waana qaadacnay.
Waa u jeeddaan dadweynaha reer Hiiraan maanta isku soo baxay fagaaraha laamiga hortiisa ah. Waxay ka cabanayaan ama dhammaantan aan ka cabanaynaa dhibaatada lagu hayo gobolka Hiiraan. Annaka ma doonayno Hirshabeelle lagu soo dhoodhoobay Muqdisho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Walaxaa lagala tashan ma doonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Awala ognahay si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido. Meeshaan waxaa waa gobolka Hiiraan. Awalaa khaladna loo hosgeeyey meel tuulaah. Waa isku filannahay, dad isku filanaan nahay. Waxaan awoodnaa inaan maamul dhisanno. Haddii laga tanasuli waayo arrintaasne, waxaan dhisanaynaa maamul.
Maanta shucuurteenna iyo dareenkeenna, annagoo isugu jirna qaybihii kala duwanaa ee bulshada, waxaan ku muujinaynaa diidmo qayaxan oo aan diidayna Hirshabeelle, sababtoo ah waxaan la aamusnayn 4 sano oo aan lahayn dalka dawladnimaa deeqda. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, fakaana qaaba qowsayn ah. Waxaa Hirshabeelle lagu dhisay isla ogol inta laga gaaraayo one man one vote. Hirshabeelle waxay ku dhisnayd laba gobol oo wax isku darsaday, war isku darsaday, oo ahayd in maamulka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay leeyihiin reer Hiiraan, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Haddii la diiday, annagana waa diidna. Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka aaminsan Beledweyne anaa geyn kara dadkan siday u qayliyaan, sidii Falastiinaan dhagxaan idinkula dagaalamaynaa.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dibadbaxyaasha maanta banaanbaxa xoogani ka dhigay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, xilli xileedka baarlamaanka Hirshabelle waxa uu ku ekaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Ilaa iyo haatan ma muuqato tallaabo lagu dhisayo golo wakiilo oo cusub oo uu yeelanayo baarlamaanka Hirshabelle. Madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle ayaa ku kala qaybsamay, iyadoo hadallo kala duwan ay hawada isku marinayeen madaxda Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle ee waqti xileedkoodu dhammaaday. Madaxweyne Waare qoraal ka soo baxay dhowaan xafiiskiisa ayuu ku sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn in doorasho ay ka dhacdo Hirshabelle, maadaama tan federaalka la gudagali doono maalmaha soo aadan, taa beddelkeedana loo baahan yahay in dib loo dhigo ilaa ay ka idlaanayso doorashada midda guud ee federaalka. Hase yeeshee waxaa hadalkaasi gaashaanka u daruuray guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in Hirshabelle ay galayso doorasho loona baahan yahay cid kasta ee danaynaysa inuu yimaado Jowhar, islamarkaana guddiga doorashooyinka uu faray in hawshoodii sida loogu talagalay ay u wataan. Marka la gaaro xilliyada doorashada, Hirshabelle ayaa jahwareer siyaasadeed gasha, waxaana dhinacyada maamulkaasi ay ku kala qaybsamaan hanaanka iyo habka loo dhisayo Hirshabelle.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dowladda, waxaana uu indhaindheyn ku sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalada. Waxaana ka mid ah xarumaha uu tagay Isbitaal Martini iyo sidoo kale isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbaahinta kula hadlay madasha ayaa sheegay in xukuumaddiisa cusub ay xoogga saari doonto tayeenta caafimaadka dalka si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan caafimaad dhammaystiran.
Waa garan karaa sektarka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhowaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiima in mar kasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiima siinaysaa hadduu Alle.
Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay dowladda leedahay. Waxaana ka mid ah isbitaaladaasi uu tagay Martini, Banaadir iyo sidoo kale Yardameeli. Hase yeeshee inta uu kormeerkaasi ku jiray waxaa xirnaa dhabayaasha magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka Muqdisho badankooda maanta ay lugeynayeen, islamarkaana arrintan ay walaac xoogani ka muujiyeen shacabka magaalada Muqdisho. Waa mid caado ka noqotay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya markii ay goobaha dowladda ay kormeer ku tagayaan in loo xiro wadooyinka, taasina ay dhibaato ku noqoto shacabka magaalada Muqdisho. Qaarkood ay suuragal tahay in ay goobo fogfog kasoo lugeeyeen, islamarkaana ay ardayda xitaa ku adkaato in ay gaaraan goobtii waxbarashada, maadaama wadooyinka loo xiray madaxda ugu sareysa dowladda, gaar ahaan markii ay tegayaan goobaha dowladda ee ku yaala bartamaha magaalada.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan, idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Dhegeystayaasha gobolada ku suganna waxay si toosa inogala socdaan FM-yada kala gedisan ee idaacadda ku leedahay gobolada. Markaan maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay soo saareen amare culus oo ku socda dadka shacabka ah ee dega gudaha magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdilaahi Axmed Cali, ayaa waxa aan shacabka Hobyo degan lagu amray in ay baneeyaan dhulalkii ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaala halkaas oo dad qaarkooda ay dhisteen. Sidoo kale shacabka degan dhulalka ay leedahay dowladda federaalka ayaa waxaa lagu amray in ay Uga guuraan muddo 30 maalmood, islamarkaana dadka degan dhulalka ay ka qaataan wax kasta oo ay iyagu lahaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa warqadan lagu faray in ay ka shaqeeyaan howlahaasi sidii loo banayn lahaa dhulalka, haddii ay dadku ka dhaga adeegaanna la burburiyo dhismayaashii ay halkaasi ka dhisteen. Haddaba si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano, idaacadda Star FM waxa ay wareysatay guddoomiyaha degmadaasi, waxaana uu qadka taleefanka ugu waramay waryaheena Cubeyd Maxamed Xasan oo ku sugan Guraceel.
Waa mahadsantahay horta, idaacaddana waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan dadka xasuusiyo una sheego sideeda dhulku Ilaaha iskale, Ilaaha ka sokow dhulku waa dhulka dowladda le, macnaheed xataa dowladda ayadaa mas-uulka ah dhulku ay dhigta. Taa markaan ka gudbo, amarkaani waa amar ka imaaday ama ka yimid salkiisa dowlad goboleedka Galmudug. Ma aha mid aniga si shaksi ah ama talo aniga igu kooban ama ii gaara. Waa amar dowlad goboleedka Galmudug horey ooga soo baxay, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, xafiiska madaxweynaha. Waxay ahayd marxalado isxiga dadkuse waxaa ku cusub hadda oo aan rabaa in xoogaa saf haddii gelisada laga qanciyo qodobada ah in yani waxan ay yihiin si kala duwan oo isdaba socota. Horta Hobyo waxaa og tahay inay tahay magaalo isha ganacsiga Galmudug, magaalo dan badan dowladdu ka leedahay, magaalo la rabo in wax laga bedelo infrastructurekeeda iyo si ahaanba systemka magaalada looga noolyahay. Waxaa jira dhulka dowladda marka la leeyahay, waxaa dhulka dowladda ah oo ugu muhiimsan oo hadda la daba taagan waxay tahay waa kow horta xafiisyada dowladdu ay lahayd, wasaaraduhu ay deganaayeen. Waxaa jira oo kale dhul la yidhaahdo dhulka aagga ama agagaarka xafiisyada dowladda ay degan tahay, dhul ku yihiin oo reserve u ahaa oo loogu talagalay dowladdu in waxyaabaha ay u baahan tahay, sida maanta haddii la ballaarinayo dhismaha madaxtooyada, haddii la sameynayo xafiisyo cusub ay dowladdu leedahay, dhulka dowladda loo yiqiin waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre oo ku yaala degmada Hobyo. Horta dhulka laydin sheegaya ama wareegtadan kusoo baxday waa dhulka dowladda laleeyahay, waa noocaas. Ma aha wax shacabka lagu taargadgeynayo ama lagu dhibaateynayo. Sababaha keenana waxaa kamid a, waxaa dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey xafiisyadii dowladda, khaasatan xaruntii gobolka, xaruntii degmada dowladda ay deganeed iyo daafaheeda, ayaa waxaa bilowday in dadku ay si sharci daraa isaga soo ururaan ama ay u degaan. Example, meelaha ciidamada booliiskii, mariinaskii, meelihii ay degaan horteeda ayaa dadkii ay bilaabeen inay dhistaan. Xafiiskii dowladda hoostiisa waxaa la bilaabay in la dhiso, ayadoo aan wax fasaxa looga qaadan dowladda, ayadoo markii horeba sababihii dowladda ugu tala gashay ay weli sidooda u taagan yihiin, ayaa dadku waxay bilaabeen inay iskaga yaacaan oo nin walbo dhul boob iskaga qabsado, dantooda ay tahay in si shaksi ah looga faa'iidaysto. Marka maaha dhulka dowladda ay sheegaya dhulka dadweynaha caadiga ay degan yihiin ama dhulka dadweynaha caadiga sida oo masiibada ay u degeen, kuwaasoo idil maaha. Waxaan rabaa markaas inaan ka shaafiyo dadka, inaan ka shaafiyo ama idaacadda aan lafteeda ugu gudbo anoo ka faa'iidsanayo fursadan. Dhulku waa dhulkii xafiisyada dowladda ay deganeed. Example, dowladda waxay ku leedahay xafiisyo wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda boostada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradihii idil, ama xanaanada xoolaha, ama ha noqoto maxaan ku ihahda daaqa qaranka. Waxaa jira xafiisyo iyo dhulal dowladdu ay lahayd oo fara badan oo ku yeela magaalada Hobyo. Maadaama dib u habeyn lagu sameeyey systemkii dowladnimada Galmudug, la rabo in hay-ad walba xafiiskeeda ay degto, dadka qaarkiis xafiisyadii ay degeen dowladdu ay lahayd oo qaarkood dhismayaashoodii xataa ay ku dhex degeen, qaarna dhismayaasha inta la baabi'iyey dib loo dayactirtay ama dib loo degay ayaa laga hadlayaa. Marka ujeedada oo idil waa taas.
Cabdulaahi, guddoomiye Cabdulaahi, waa ku fahmay dabcan, si faahfaahsanna waad noogu sharaxday habka iyo baahida keentay in hadda amarkani uu soo baxo, ama Galmudug dhammaanteed ha ahaato ama kan hadda adigu ugu dambeeyey ee aada bulshadaada la wadaagta ha ahaatee. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tan iyo markii Hobyo la bilaabay qorshaha dhismaha dekedda iyo ballaarinteeda iyo sidoo kaleeto in magaaladaasi ay noqon doonto isha dhaqaalaha Galmudug, maadaama dekedii Galmudug laga dhisayo, Ma la dhihi karaa dadka shacabka laftigoodu waxay u tafaxayteen sidii ay deegaankaasi ama magaaladaasi ay dhulal uga heli lahaayeen ama dhul cusub ay u xiran lahaayeen?
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa, adaa yiri inta dowladda ay ka duuleyso, example, dadka shacabka ah markii magaalada howl ay ka socdaan, dekeda laga rabo, jidad laga bilaabay, yani bini aadanka shacabka ah ama shacabka waxyaaba waxaa jira qof kastoo bini aadana qalbigiisa kusoo dhacay. Dadka waa laba nooc: kuwana waxa waaye dad deegaan ahaan iyo magaalada inay noolaato u fikiraan, dadna waa dad si danaysi ah uga fikiraya inay inta dhul xaraystaan ka ganacsadaan. Waana taqaanaa dhaqankaas meesha ku imaanayo magaalada Muqdisho. Waa ogtahay daafaheeda iyo gudaheedaba dadka ku nool waxaa dabeecad u ahayd muddooyinka hore in waxa la yidhaha goof system waxa ay isticmaalaan si ay dhaqaale uga sameeyaan. Marka ayuu laga duulayo dadka dhaqaale raadiska ah ee aanan ahayn deegaanka in ay nooleeyaan aan rabin, amase si dan shaksi ah raba inay dhul uga faa'iidaysanayaan, waxaana daba joogtaa. Waxaana keenaya waxay tahay horta deegaanku waa deegaan dowladdu leedahay, dowladdu leedahay. Marka le shacabku waa dowlad, dowladdu waa shacabka. Yacni waxaas bilowday in aad arkaysid qof iska reemiye ah ama maaragtay qof aanan haysan dhaqaalo uu dhulka ku dhisi karo ama inuu ku nooleeyo aanan haysanin, laakiin u fikerayo in maadaama deked waa layidhi asagoo ku xisaabtamaya qiimo kor ama sicirka oo kor u kacay dhulka, wax noocaasa fikra ah oo aada u hooseeya oo hor istaagaya horumarka iyo fidista magaalada ama koristeeda. Sababto waxay tahay ninku marku uu 200 oo mitir, 300 oo mitir xero ka dhigo oo uu yidhahdo anaa iska leh, awoodna uusan u lahayn in uu meeshii yani waxa looga baahan yahay uu ka sameeyo, dantiisuna ay tahay dhaqaale ka samee, macnihi wuxuu caqabad ku noqona horumarkii deegaanka, fidistii magaalada, koristeedii. Qof kastoo dankada Galmudug Hobyo waa wada leedahay, Soomaali waa wada leedahay, maaha qof iyo laba iyo shaksi ama deegaan ahaan ku abtirsanayo meel iska xariista. Oo waxa loogu dadka ganacsatada ah in looga faa'iideeyo dadka shacabka ee Galmudug oo idil ay wada degaan magaalo la rabo multicultural city ay noqoto. Marka waxaa laga hortaagaya waxay tahay dadka shacabka ee dhaqaale raadiska ah ee runtii dad aada u tira yar oo aanan ahayn yani bulshada shacabka oo idil aan wada ahayn, laakiin shaksiyaad ah ayaa la diidan yahay. Maaha wax yani oo haddii Ilaahay ku roo yahay la rabo in dadka lagu dhibaateeyo, balse waa wax deegaanka iyo noloshiisa in lagu horumari rabo. Dowladda dhulka iskale, dhulka waxaa loo baahan jirdiilaa looga baahan, dhulka isbitaalaa looga baahan, dhulka waxaa looga baahan yahay yani waxyaabihii oo imkaaniyaadka nolosha sida iskuullaha loo baahan. Haddii qof walba marka 200, 300, 1000 mitir iska xaraysto, xagee laga sameynaya dhulkii? Haddii magaaladu ay fido, shacabka ay wada imaan doona, la rabo magaalo loo wada dhanyaho, bulshada Galmudug ay isugu timaada inay noqoto la rabo, sidee suuragal ku noqonaya nin shaksiya inuu iska yeesha 200, 300 oo mitir oo aanan waxba ka qaban karin, balse dan dhaqaalo kale? Macnaha waxa waaye arrimaha la daba joogo waa taasa, wax kaloo dhib hoo jirana male.
Gudoomiye, waxaan rabaa
Waana wax iga raalaha, waana wax aan Hobyo keliya ku koobnayn. Warqadan aniga xafiis ahaan la iisoo marsay, amar dawli waa maamulkii degmada ahaan ayaan usoo saarnay. Waa mid ka timid dowladda, waa mid ka timid wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo madaxtooyada Galmudug, madaxweynaha toos oga imaatay, amare ay nafareen ah inaan shaacino. Ma wax annagaa iska go'aansanay ama qof keliya iska go'aansanay ama gudoomiye degmaa go'aan ma jirto. Waa wax dowladdu ay u dhan tahay, magaalo walba oo Galmudugana laga raba, not Hobyo keliya. Burceesha aad ku nooshay waxaa og tahay oo hadda idaacaddu ku taallo inay tahay magaalo jidad aan lahayn, dhibaata ka taaganta, dadka shacabka ay jidadka iska dhisteen. Waxaa og tahay Dhuusamareeb dhibaatada ka taagan, dadka shacabka ay jidadka iska dhisteen, Cadaado, Gaalkacyo, meel walba ayaa dhibkaa ka jira. Marka waa hawl bilow u ah deegaanada Galmudug idin ku faafaysa.
Waaya guddoomiye, waxaan rabaa inaan si kooban ku weydiiyo, adna aad iigu sharaxdo, bal ka waran dekadii iyo halka ay axwaasheedu ay marayso.
Horta waxaan aada kaaga mahad celinayaa su-aalahaaga oo runtii aan rajeyada aan dareemayo inay yihiin kuwa targetka loogu talagalay journalismka inay abaaraan ee horumarinta qaybka ah. Horta Hobyo dekedeedii hawsheeda meel fiican maraysaa. Waxaa jira hollin waxa la yidhahdo oo bini aadamku danayn fara badan oo magaalada ay danaynayaan, hadday noqon lahayd ganacsatada ama dowladduba ay ku mashquulsan tahay. Dhawaan waxaa noo yimid waktigii adiga bilowga bishii hore wafdi ka socday dowladda Jabuuti oo aan filaya inay 9-kii bishii soo dhaafay. Wafdigaas waxay ahaayeen wafdi ka socday hay-adda dekedaha Jabuuti, gudoomiye ku-xigeenkeeda, injineero, dad yani ajaanib oo kambaniga iyo wax lamida. Waxay u yimaadeen Inay ka faa'iidaystaan magaalada Hobyo oo ah magaalada la danaynayo. Dowladda iyo madaxweynaheeda ayaa xagga ay kula soo kulmeen, ayadiga ayaa hawsheedii socota. Waa ogtaa horey dowladda Qatar waxay dowladda federaalka u ballanqaaday inay deked ka dhisiiso, lacaga loo ayaa jira. Waxaa jira in dowladda Talyaaniga lacag ay bixisay oo loogu talagalay in lagu sameeyo waxa loo yaqaan jeti ama meel doomuhu ay ku xirtaan oo kalluumaysiga looga faa'iidaysto. Ayadana WFP noo soo marsiiso, survey lagu sameeyey. Dowladda lafteeda dadaalo kale waday, wixii idil markii la isku soo galo meel fiican ay marayaan. Waxaana rajeynaynaa hadda shalay waxaa soo gabagaboobay doon kusoo xirta magaalada oo alaabo waday, caleen iyo waxyaalo lamida. Kuwo kale sugaynaa. Waxaa jira qalabyo cusub oo la keenay oo loogu talagalay in, balse waxaan kuu sheegaya in dhowaan lasoo gaari doono sactar loogu talagalay in qalabka dekeda lagu dhisayna lagu dejiyo, isagana looga faa'iidaysto in lagu dejiyo containerska iyo alaabaha ganacsatada ay wadaan. Marka meel fiican maraysa hawsheeda, waxaana dardar xoog leh ay wadaa wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, gaar ahaan wasiirkeeda oo hadda safar ugu maqan ah, safar shaqo oo dekeda hawsheeda ah. Dhawaan la tegay magaalada Jabuuti, horey u tegay Turkiya, meelo badan oo xiriiraha sameynaya, ayadana dadaalkeeda waa socdaa. Marka meel fiican maraysa hawshaas, rajo badanna waa ka leedahay in dadaal. Hadda waxaan sugaynaa wafdi ballaaran oo hawsha dhismaha xataa barnaamijka dekeda ee WFP lasoo marsiiyey lacagteeda. Waxaan rajeynayaa maalmaha lagu soo aadan in la bilaabo hawsheeda.
Gudoomiyaha degmada Hobyo ayuu kaasi ahaa oo u waramayay waryaheena Cubeyd Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Markan Koonfur Galbeed, ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee sida gaarka u tababaran, ayaa howlgalla ka sameeyey goobaha dhabayaasha laga soo galo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil u hadlay ciidankaasi ayaa waxay sheegeen in tallaabada tani ay qeyb ka qaadanayso sugidda amniga, islamarkaana lagu xoojinayo ammaanka guud magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay sargaalkan ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee nabad sugidda Koonfur Galbeed in la xaqiijinayo amniga, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga si looga hortago, buu yidhi, falalka abuuri kara amni darrada.
Mayba anteegnaa intii aragdeeda magaalada Baydhabo meelbijid ha ku galow baaritaan una kasuubina ciidamada NISA qeybteeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybaan teegnaa intii aragdeeda shacabkaana Soomaaliyeed aan ka dhibaatayna magaaladan Baydhabo doorashadii hadhow. Mayba aan teegnaa intii aragdeeda beledka meelba agaar jidbaa ku galaayo aragdeeda una adooga kala dirirna, shacabkaana Soomaaliyeed ku baarna, lan dhibaatayna yaan teegna, yaan tababarna shacabkaana Soomaaliyeed intii mar walba dhiigan andeedina oo odowga una ku ilaalina. Intaasa diyaarangana. Mayba baarahayna geerashyada baawurta lakahareeyow intii aragdeeda garaha iyo wallaha kamelayga lahay aawadiye yaa geerashyada ilaa iyo xaafado, isgoosyada, meel walba oo ama shacabka Soomaaliyeed laka dhibaatay lahay oo mar walba aragdee unan teegna intii ka horseen.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, midnimada quweeyo.
Hagaag dhegeystayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Markaan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa maanta lagu qabtay aqoon isweydaarsi looga hadlayay ansixinta warbixin la xiriirta heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda. Waxaa barnaamijkan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Inta badan aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka shaqeeya wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, islamarkaana looga hadlayay xaquuqda rayidka iyo sidoo kale siyaasadda. Markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay sihayaa xilka wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin.
Maanta waxaa fursad u helnay in axdiga caalamiga ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda ee loo yaqaano ICCPR oo Soomaaliya ay saxiixday 24-tii bishii January 1990-kii in maaragtay xogteedii oo intaan bilahan ugu dambeeyey ilaa 8 bilood soo aan kasoo shaqaynaynay goboladii oo dhan la geeyey, lagasoo xog laga soo aruuriyey, ha noqoto hay-adaha dowliga iyo kuwan dowliga ahayn, bulshada rayidka ah lala soo tashaday, annagoo cabirayna runtii axdigaas arrimaha uu tilmaamayo horumarkii Soomaaliya ay ka gaartay. Marka maanta ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa waxaa loo yaqaano validation, oo ah xubnihii warbixinta in haddana ayagii lala qaybsado oo laga hubiyo haddii wax laga tegay in kale. Taas runtii waxaa keliya noo hartay inaan golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadamiga aan u gudbino ka dowlad Soomaali ahaan.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybtii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho. Cabdiqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya barnaamijka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan qaybta hore barnaamijka igala qaybgalay, dhanka farsamadana ka qaabeynaya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Geedaha badhba jira kala gaadamoodo gunta hoose xididkiyo gifidmidaa wadaage. Geedaha badhba jira kala gaadlamoodo gunta hoose xididkiyo gifidmidaa wadaage. Soomaalay gedoo kale gacaliyo walaaliyo gacmo wada jiraan nahay, gacmo wada jiraan nahay. Soomaalay gedoo kale gacaliyo walaaliyo gacmo wada jiraan nahay, gacmo wada jiraan nahay. Waxaa gamaa ii diiday in guud ahaan dunida iyo dowladaha geeska gaaruga ahaanayay garab iga midaan waayey, waxaan gudanayay waajib. Waxaa gamaa ii diiday in guud ahaan dunida iyo dowladaha geeska gaaruga ahaanayay garab iga midaan waayey, waxaan gudanayay waajib.
Xaaga iyo nacabku gaadaya. Soomaalay, Soomaalay, hagagixinin qarannimada godol qaaday. Godob iyo qabiil dhaafa, uguntada midnimo waarta, adunida gaadhaane gacmaha isqabsada maanta. Soomaalay, hagagixinin qarannimada godol qaaday. Gaaliyo Islaam nabadu waa u gogol nasteexaade, nabadan guyaal iyo guyaal geed walba u fuulay, way nabada golahii lagu kulmaba uga gaboon waayey, way nabada in badan goobayeen dunida gaadhsiiyey. Gaaliyo Islaam nabadu waa u gogol nasteexaade, nabadan guyaal iyo guyaal geed walba u fuulay, way nabada golahii lagu kulmaba uga gaboon waayey, way nabada in badan goobayeen dunida gaadhsiiyey. Haddaad idinku ila garan lahayn gooluma dhalineene, hadda shacabku geestiisa qaban libin ma gaadhneene, hadduu guulaheen naga aqbalin guul mahananeene, mahananeene, guul mahananeene. Haddaad idinku ila garan lahayn gooluma dhalineene, hadda shacabku geestiisa qaban libin ma gaadhneene, hadduu guulaheen naga aqbalin guul mahananeene, mahananeene, guul mahananeene. Oo caawa gudaheeda Xamar nooma gogosheene, kabtangaara hawraa gubi suuryo gacaltooyo lama wada gorfeeyeen, wilwile laguma gooye. Ohoweyka, ohoweyka, inaga reebi ogaynoo hiddo weeye. Ohoweyka, ohoweyka, inaga reebi ogaynoo hiddo weeye. Walwaleeyoho, walwaleeyoho, inaga reebi ogaynoo hiddo weeye.
Tollaayo, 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 tollaaye, Soomaalay, maxaa talaadii kaasay? Tusbax go'ay sidiisii maxaa toban idin qaybshay? Tafaruqa maxaa idin gelshiyo tiha idin haysta? Tabalaha maxaa idin badiyo tacibada xooga? Tallukiyo maxaa idinku riday tacadigan baahay? Tashwiishkiyo maxaa idinku furay tuhunka weynaaday? Turxaantiyo maxaa idin dhadhigay tabashadan raagtay? Towfiiqdiyo mid.